Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Dagaal dhimasho iyo dhaawac leh oo ka qarxay Gaalkacayo, Turkiga oo ku dhawaaqay inuu weligii ka shaqaynayo inaan la aqoonsan Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadal ka jeediyey shirkii Abu Dhabi, Ina Abiib oo ku calaacalay goodi iyo galaal xor uga yimi Cabdalla Sandheere, huwantii beelaha Dhulbaante oo Burco isku soo shubtay, Farxiya Fiska oo sheegtay inuu ninkeedii ku noqday waraabihii cirka looga yeedhay, wiilkii Khadaafi ka hoyday oo haragga cidiqabad lagaga siibay, iyo weliba fidhiqooyinkii gaasta carreedka oo cirka isku shareeray. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna.
Ogeysiis muhiima oo ka yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxa ay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda dhintay ama aan awoodi karaynin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban inaga xigto, taas oo qofka isa sii diiwaangeliya hadda uu helayo qiimo dhibis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadkii cumrada tegayey. Wixii faahfaahinah kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararkaanu ka helayno dalka Turkiga ayaa sheegaya inay xukuumadda Ankara gaballa ka caddaysay arrimo iyo weliba xogo dheeraad ah oo ay sheelaysay, isla jeerkaasna ay dabaqa saaraysay muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan wixii laga soo bilaabo gugii 2022 ee ay wadahadalka isugu keentay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka magaciisa layidhi Axmed Daawud Oglo, oo u dibinjaaqay qolyaha wararka heecaysta, ayaa ku tooqay, isla jeerkaadna ku baanay inuu ka hortegay oo uu kala daadiyey, isla jeerkaadna uu dalow ka tuuray qorshe dowladda Britain ku maaganayd inay aqoonsi ku taartaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gugii 2012. Waxa uu tibaaxay inay u yimaadeen duulka farajiya Britain oo ay u sheegeen inay doonayaan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, balse uu garta cuyub u celiyey, isagoo ku toodhooday inuu markiiba bedka soo dhigay oo uu ku dooday in haddii Somaliland la aqoonsado, sidoo kalena ay gar noqon doonto oo ay dow noqon doonto in la aqoonsado dowladda uu Turkigu hoosta ku watay Qubrus. Waxa uu sheegay inuu dowladda Ingiriiska dhegta u saaray inaanay sinaba maangal u ahayn madax bannaani loogu dhawaaqo Somaliland, maadaama oo ay taasi ka hor imanayso dowladda Turkiga oo ku dhawaaqda inay aqoonsanayso dhexyaalka jasiiradda Qubrus, oo iyadu ku dooda inay ka bannaan tahay xukuumadda dalka Giriiga. Waxa uu sheegay in haddiiba ay dowladda Ingiriisku aqoonsato Somaliland, uu Turkiguna qaadi doono tallaabo uu ku aqoonsanayo dhexyaalka jasiiradda Qubrus oo ay isku hayaan dowladda Giriiga.
Why did we prevent the division of Somaliland in 2012? Look, let these be etched in your minds as an anecdote. As we head toward a third world war, states
Waxa uu tibaaxay inay dowladda ceelka London u teebiyeen inay dib u xasuustaan sida ay Turkiga iyo Ingiriisku uga wada tirsan yihiin ururka birabiraha gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ay lama huraan tahay in laysu muraad qumiyo.
Statesmen and intellectuals living in a critical country like Turkey must take the world map and memorize it. They must memorize it. They'll count the straits one by one, the mountains one by one, the gulfs one by one.
Waxa uu bidiyey inay xukuumadda London la wadaagtay tanaadka iyo badhaadhaha ka jira Somaliland, sida ciidamada dabka loo dhameeyey, doorashooyinka aanay deerana deere hirdiyin iyo qorshe kasta oo horumar ah kaasi oo ka socda gudaha deegaamada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu biniiciyey inay gebi ahaanba arrintaasi indhaha ka laliyeen, isla jeerkaadna uu tibaaxay inay tahay mid aan Somaliland gar u siinaynin inay hesho aqoonsiga ay muddada dheer goobaysay, maadaama uu Turkigu u toogahayo inuu xeebaha Soomaaliya ku bilkeedo armiga uu soo saaro. Waxa uu sheegay inay xeebaha Turkiga ka ballaadhan yihiin kuwa Soomaalida, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay ka shaqaynta dibindaabyada iyo hagardaamada bulshada reer Somaliland ee balastaha ugu jirtay aqoonsiga ay dhowaan ka heshay dowladda Israa'iil. Waxa uu malaha iyo mumalkaba ka saaray inay dowladda Turkigu xilligaasi gaashaan wiileed ku baacisay tallaabadii ay dabada ka turbaanaysa xukuumadda ceelka London, taasi oo xataa loo gudbiyey, buu yidhi, bugaanbugta beesha Yurub oo laga duraantay inay ka arrinsadaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu isdul taagay inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii Jamhuuriyadda Somaliland loogu mashaysiin lahaa wadahadallo aanay dani ugu jirin si looga lumiyo, buu yidhi, xilliga taasi oo u meel martay. Waxa uu intaa ku biiriyey inuu xilligu uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu amaamudayay hagaardaamooyin aan yarayn oo ka dhalan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aanay cidina dhaadin, buu yidhi, maadaama oo ay reer Somaliland oo haysteen, buu yidhi, dal Islaam ah oo u kala dab qaadaya dad Soomaaliyeed oo Muslimiina.
Ninkan ayaa hadalkiisa ku daacadhabay in wadahadalladii Turkiga lagu geli jiray ee u dhexeeyey amase la isugu soo xeelayay Muqdisho iyo Hargeysa iska ahaayeen kuwo aan waxba ka soo naasacadayn amase gacmadaalisa, maadaama oo lagaga hortegayo aqoonsigii la siin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waagaasi la bariijiyey amase lagu guulaystay in dowladda Ingiriiska gebi ahaanba lagala dagaalamo, taasi oo ugu dambayn lagu libaystay. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ku sugan ceelka Qaahira ayaa ku dhawaaqay dharaartii maanta inaanay doonaynin wax dhibaato ah u geysanaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya, balse ay si weyn u diidan yihiin aqoonsiga dowladda Israa'iil, taasi oo ay iska arkeen biyo hoostooda. Waxa uu sheegay inay wax kasta kala xun tahay xukuumadda Talabiib oo galaangal ku yeelata biyaha Badda Cas, maadaama ay baraashishi ku ridi doonto danaha dowladda Turkiga ee gacanka Cadmeed. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay dowladda Turkigu tahay tan ugu jiddiidka necab Jamhuuriyadda Somaliland, ayay misna waabdoonyaqaad ku leedahay gudaha ceelka Hargeysa, taasi oo aanay haba yaraatay tallaabo ka qaadin dowladihii u kala dambeeyey talada Somaliland oo malaha islaam moodayey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Mid ka mid a raggii la baxay jamaahiirta beelaha Dhulbaantay oo hayn waayey ka gadaal markii ay dhaharatay ee dameere ilmahooda dubteen ayaa lagu qabtay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Adduulkan oo midhiqshaanla isku soo huluulanaya deegaamada Somaliland ayaa la sheegayaa inaanay kala go' lahayn, iyadoo ay isku soo beegayaan hadba ciddii ay ahaayeen qaraaba, qasax, seedi seedi, abti abti iyo wax la jira. Axadkan maanta lagu qabtay ceelka Burco ayaa ku jiray guri uu lahaa ninuu sheegay inuu abti labaad u yahay, iyadoo ay xogtiisa soo gudbiyeen hay-adaha ku shaqada leh baadhista iyo baanjinta khaswadayaasha dalka ka galay gefafka iyo jawrfalka, gaar ahaan markii ay taagta isbideen ee laga soo baxay taliskii Gooja Cadde amase Hartiyimi. Xaaladda abaareed ee ka taagan deegaamada duulka Qurjiile, shaqola'aanta baahsan, baahida baayaalka iyo baayoofka aan kala joogsiga lahayn ayaa soo waldaamisay inay hooda soo jebiyaan, isla jeerkaasna ay isu soo dhigaan deegaamada Somaliland iyagoo midmid u soconaya si aan loo qabqaban haddiiba ay isu soo raacaan raabaraabe amase tumbultumbul. In la wadi jirayba qofkan la qabtay ayaa ku jiray qolyihii sida xunula dhaqmayay maxaabiista iyo xidhanayaashii ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo uu arrinkiisu ahaa maumulba lowshiyo dhowaa. Maaha markii ugu horraysay ay duulkan isu soo jimbacaan meelihii ay ka adhabarteen iyo gurigoodii dayaxa lahaa oo lagu seebiyo inay yihiin dad reer Somaliland oo cadhooday amase qaldamay, taasi oo soo duduucday inay hore ka galaan farataagtaagii dowladda iyo xafiisyadii ay ka howlgeli jireen. Hore waxaa loogu soo joogay duulkan oo laga buuxsaday labada gacmood, islamarkaana ku andacoonaya inay soo doonteen gunnadii ay ka qaadan jireen dowladda Somaliland. Agugii galbaday 2025 ayay ahayd markii ay soo gaadheen gudaha ceelka Hargeysa, gaar ahaana wasaaradda fayadhowrka, qaar ka mid ah qawsaaradii dilalka iyo afduubka ka geysanayay deegaanka Buqdharkayn. Sidoo kale isla gugii 2025 ayay ahayd markii ay fooda soo geliyeen degma Ceerigaab oo shubto ka soo boqoshay deegaanka Fiqifuliye, kuwaasi oo markii la qabtay ku calaacalay inuu u gacan haadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligaasi ku sugnaa gogashii nabadeed ee la dhigay gudaha degma Ceerigaab, oo taasi oo ay ka gacan taagteen duulka Qurjiile, balse ay ka soo qayb galeen abeelaha Warsangeli oo uu hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Ugu dambayntii, ciidamada nabadgelyada ee gobolka Togdheer ilaa hadda kama aysan warbixin cidda uu taxdhigo axadkan lagu jebiyey haadbiidhiga iyo meesha loo handaabiyey amase lagu qabiray.
Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.